Nin adoo jirin kuu jeedo oo kaa dhaqaaqay, barri see ugu tegeedii? Waaba kaa dhaqaaqay adoo miid eh, haddana kuu imaan waaye, tacsiidaada kuu imaan waaye, berri ilmahaaga waxaad leedahay ha booqanina ninkaas, ani miidkayga waa imaan waaye.
Ani waaba dhinti be, se ani horta dee khabrigaaba joogaabe, aakhiraatano ee mawtayaa marka.
Intaan maartay oo hadduu teyda imaan waayo, qof cuqdad ku jirta waay. Marka tiisa intay dhicin ka hor haddaan heshiino waa aada, haddaan heshiinina meesha waxbaa jira, ma aadi kari.
Soomaalida xilliyada ugu badan ay isbooqdaan waa waqtiyada farxadaha, sida aroosyada iyo meherada markay dhacayaan. Tan saddexaadna waa waqtiyada geerida. Su'aasha maanta aan shacabka weydiin doonno waxay ku leedahay: qof aan baroordiiqdaada ama tacsidaada tegin, tiisa ma tegi lahayd?
Wallaahi su'aal fiican waay kow dheh. Yani waxaa lay loola jeedaa ulajeedka ani dhimashadeyda ma isaga dhimashadiis ma, laakiin geeri ani igu saabsan qofaa imaanin tiisa ma tagi lahayd. Intaan maartay oo hadduu teyda imaan waayo, qof cuqdad ku jirta waay. Marka tiisa intay dhicin ka hor haddaan heshiino waa aada, haddaan heshiinina meesha waxbaa jira, ma aadi kari.
Inaad adi ka roonaato somaa hadduuna taada imaan?
Qofka inuu wax dareemaa la rabaa, moogtahay. Ta'siida iyo waxaa isku mid ah guurka, isku mid ah guurka. Qofka macnaha xafladaada orooska imaan waayey aa u digtay, iyo qof oo kuu yeeri waayey oo kaleeto, iyo qof lagaa dhintay oo imaan waayey, waxyaaba waxaa jirta oo lagu digaayo, waxyaaba aad tegaysaa jirto. Marka ta'siya marta ani waa noolahay, laakiin reerkeyga ta'siya qabsatay, waa ii imaan waayey, waa dareemay, waa fahansanahay arrinta sidii u jirto. Heshiis ma dhicin, tiisaa dhacday. Waa inaan ogaadaa, yani wuxuu u imaan waaya inaan ogaada, laakiin intii tiisi dhicin horteed haddaan heshiino oo lagu wada hadlo waa tegaa, laakiin iyadoo wada hadal dhicin oo laysku afgarinin ma aadi kari, laanna qof liiga dhintay imaan waayey meesha waa ani igu daraa laga yaababa.
Sida la sheegay soo cuqdadu, sida la sheegay cuqdadu soo wax xun maaha oo cafis kama fiicno.
Arrimo dhimasho waaye. Qofkii oo liiga dhintay oo ta'sii taashi imaan waayey haddaan aad hadday igu darana, hadda anigana igu daro, maxaan qaban karaa? Arrimo dhimasho lagu jiraa, dhimashadeeda oo laiga dhintay imaan waaye inaad marka haddaan meesha tago dhibaatada isoo gaartan iyadan meeshay ku jirtaa. Marka inta ta'sideedaa dhacday ma imaanin, tiisa intay dhicin ka hor aan wada hadlay, waa la haliyey arrintii, waa la heshiiyey, waa aadi karaa, laakiin iyadoon la halinin ani ma ka qayb qaadan karo, ilaa wixii jira meesha inaan ogaado waaye.
Cafis kama fiicno adina iska cafiso qofka.
Wax ani jeebkay ku jira ma lahan. Ani waxaa jooga walaal iyo qaraabo iyo culummo iyo maaragtay odayaal iyo maaragtay waxgarad iyo dhalinyaro, dadweyne, wax dhanaa joogo oo wax lisla arko waay. Ani keligay waxba tilaababa ma qaadi karo keligeena, qof keligiis wax ma wadi karo. Taas waa la isla ogyahay, qof keligiis tilaabo ma qaadi karo. Waa dhacdadan dhacday, waa inaan la isla ogaado waay. Kadib markii dadkii go'aan gaaraan oo isagaa laga qabanaa leeyahay walaalkaa waa ka gardaran tahay mise anaa laga qabanaa, marka sidiyaa lagu halinaa. Qofkii markaas wax cilad jirto oo kusoo baxdo ayaa la celinaa. Hadda anoo gar leh hadda waxaa leeyahay qofkan waa ka gar leedahay, maaragtay qaladoo kaa galay, laakiin iska afi markaas waay. Laakiin ana jeebkayga wax ku jiro oo ana afin karo oo ana mu wato wada jir waay. Idinkaa mudan.
Nin tacsiidaada imaan maya, ma tegi lahayn.
Tiisa ma tegi lahayd?
Sabab isagaba ima imaanne. Adduunyadan waxaa la shansadaa, ma taqaanaa? Baahi kow dheh, bukaan. Nin bukaanku kugu nacay adoo baahan kaa tegey, sama kuma bannaanay tirahdaa Soomaali. Nin adoo jirin kuu jeedo oo kaa dhaqaaqay, barri see ugu tegeedii? Waaba kaa dhaqaaqay adoo miid eh, haddana kuu imaan waaye, tacsiidaada kuu imaan waaye, berri ilmahaaga waxaad leedahay ha booqanina ninkaas, ani miidkayga waa imaan waaye. Wanaagga laakiin muslimnimada waxaa ku jirta qofka walaalkaaga ama ceelkaaga ama deriskaaga inaad raacdid, qabrigaa soo dugtid, aa ku wanaagsan tahay.
Soo inaad ka roonaato ma aha hadduu taada imaan waayo, adi inaad ka roonaato suma fiicno.
Ma sabarka waa fiican, nabigeennaaba yiriba, nabigeennaaba yiriba sabarka hala muujiyo. Maasha Allah, sabarka in la sabarti waa ku qasban tahay. Ilaahayna waa ka dardaarmay, nabigeennana waa ka dardaarmay. Annaga muslimiinaan nahay, sember inaad sabarti waa ku qasban tahay. Hebelaa saan yeelay, kanaa saan yeelay inaad tirahdid maaha. Isagoo ku xumeeyaa qabrigiisa aaday, waa soo duugay walaalkaagi. Marka waxaan leeyahay maadada aad weydiiso ugu fiican waay in walaa baahida laiska bixiyo oo jirada laiskaashado oo markaa qabrigaaga miidkaaga la wado laisu soo duugo, inta ugu muhiimsan waayo.
Xumaanta soo wax xun ma aha, sida la sheegay soo cafis kama fiicno.
Yaa Waxun waay, bismillaahi raxmaan. Caawa haddaad dhibtid naartaa gelay, naartaa gelay. Adoo uqdud qaba haddaad dhimatida naartaa gelay. Ani see ila tahay. Ilaahayna raalli kamaa, nabigeennana raalli kamaa. Nin uqdud qaba hadduu dhintamo bas waay. Dariskaaga cafiyaa lagu yidhi. Dariskaaga cafi. Markaa xidka la aadayo maarkino, war xidka aadaa walaalayaalow, waa kaas haye hallay tufow leeyahay. Meel walba waa isnadiifina, ijiha waa iska jaraa, shuunku waa jaraa, meel walba waa jaraa, waa sabayna. Xidkoo aadaa ama ha u yeelaa, daris wanaag ay kama tahay. Marka allahna cafiyaan leenahay, madaxweynahana Allah noo soo toosiyaan leeyahay aniga.
Tacsideyda anaaba dhintay, gorma horta tacsidadu tagaad? Anaa maaragtay dhulka ka hooseeya, gormaya tacsida kala tegaada barada ya. Marka maba tegi karib, danta ii diiday. Waa sidaa.
Yani ma tegi lahayn ka wadaa miya?
Haa, ma tegi lahayn aan ka wadaa. Haa, sababta aan ku tegi wayna waxay tahay qof dhintay dib looma soo noolan karo. Haa, marka saasaa ugu jawaabi lahaa su'aasha. Adaa mudan.
Ani waaba dhintay be, see ani horta dee khabrigaaba joogaa be. Aakhiraad ano ee ma utagaa marka. Ana mar oo dhintay qofka tacsiididiisi iskuma hayso. Ani waa dhintay mogtahay, khabrigaa joogaa. Nin oo mar uu dhintay ma soo noolaan karo bis waay. Marka teeda hadduu imaanin tiisi ma imaan karano haddaa anoo aakhiraad mee aa ku darin. Laakiin ani waa dhintay mogtahay, asna teeda hadduu imaan waayo horta mar haddaaba oo meed la imaanayo ajar leela helaa mee ee as wax oo la jecelaa luu tago maa adi le ajar ka helayso waay. Hadda shalay maa daraad wiil oo saaxiibkeygaa dhintay. No xiligan waa bila cabsano waa saaxiibkeyga wallaahi bila nin oo fiyow eh oo xalina kula baashaalaya casheynaya oo haweenkiina uu jiita qaabdaro waa mogtahay. Marka raaxuu ku dhintay no xariifkeyga kaas. Mar haddaa oo adi meed aa tahay maba kici karta mogtahay, adoo aakhiraad be dadka hore dhaajinen habeenkii jimcaha aakhiraada imaanaya iyo waxaas. Anoo aakhiraadkaas inaa aada mee anoo fiyow ma aadi kara be. Waa lasoo noolaada hadii la dhihi lahaa abkooyaasha inaa soo noolaalayin be, saas waa mogtahay. Marka soo noolaataan iyo waxaas ma jiro saaxiibno. Mar haddaa dhimato waa dhimata le waa, haddaa ku shubtid mar haddaa ku shubtid waa ku shubta le waa. Soonkaa Allaana gaarsiiniyo.
Daawade, adiga naftaada fikirkaaga commentiga noogu reeb. Ma tegi lahayd qof aan tacsidaada imaanintiisa, ma tegi lahayd?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.